Markaa hebel hadduu doonayo inuu hirgeliyo
Wixii Ingiriiska iyo shisheeyaa kala hirgelinaya.
Ay hirgelinayeen, magaciisa waa taqaana. Markaas in magaciisa la isweydiiye ma waxaa jira runtii buug runtii cajiiba oo la yidhaahdo Merchants of Misery.
Oo macnaheedu yahay?
Waxa weeyaan silic ku naaxayaal, dadka silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoray. Markaa The Merchants of Misery, haddii siyaasigii Soomaaliga ahaa maanta lagu magacaabay ama lagu tilmaamay inuu yahay qof silica ummadda ku naaxa, oo markay ummaddu barakacday isagoo guri dhista, oo marka laba qabiil isku rogmadaan isagoo kursi hela, oo marka laba beelood isdilaan isagu wax gaadha, oo marka maaragtay dad qof dhinto isagu natiijo xaqiijinaya, oo marka la qaxa isagu natiijo xaqiijinaya, dee waxaan u malaynayaa kaas maaragtay The Merchants of Misery waa good example, macnaa sheegaya siyaasiga Soomaaliga.
Waa tusaale.
Waa tusaale wanaagsan oo sheegaya maaragtay sida siyaasiga Soomaaliga maaragtay uu maanta u eegay.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan bay soo martay, welina lugaha kula jirtaa. Dhankee laga hayaa? Muxuu yahay cudurka haya dadka Soomaaliyeed? Maxaad se isleedahay dawadiisu way noqon kartaa?
Inagoo diin isku mida leh, oo midab isku mida leh, oo geographically dhulkeenu isku mid yahay, oo af isku mida ku hadlayn, oo dhulkeena lagu sheegay inuu yahay very strategic dhul runtii aad maaragtay muhiimad juqraafiyadeed leh, oo batrool leh, oo gas petroleum maxaa la yidhaha kala duwan leh, oo natural gases leh, oo webiye leh, oo maxaa la yidhahda webiyada wax laga beeran karo, oo xoolo badan leh. Macnaha inaga oo dhaqaale intaas leeg heli karno, oo laba badood oo runtii very strategic ay dhulkeena ku yaalaan, oo laga yaabo shipmentska ama cargoga adduunka u kala gooshaya 30% wax ku dhow inay xeebaha Soomaaliya ay isticmaalayaan, oo tiradeennu marka loo eego aan dad yar ahayn, in haddana la yidhahda ceebtii Afrikaati waxbaa inaga qaldan, waxa inaga qaldani muxuu yahay? Waxaan u malaynaya waa muhiim. Hal waxbaa markaa ay u baahan tahay inaan fahmno. Waxa weeyaan niyo hadduu qofku xanuunsado oo kadibna diagnosis kala duwan loo qoro, diagnosisku waa dawo. Hadduu intuu qofku dhakhtar u tago la madaxaa ku xanuun, kiniin madax la siiyo, oo deedna markuu 10 maalmood cuno uu dhakhtar kale u tago kule mee wadnaha lagaa hayaa, uu kiniin wadnaha u qoro, uu waxba ku bogsan waayo. Markuu muddo dawooyinkaa kala duwan qofka loo wado, dawada lafteedaa cudur ku noqota. Waa meeshii Soomaalida odhan jirtay nin bugta boqol baa ayaa u talisa. Soomaalida markaa diagnosis kala duwan, waxyaabo kala duwan, dawooyin kala duwan baa loo qoray oo aan ahayn xanuunka haya. Dawadii lafteedii markaa Soomaalidu hadda ku xanuunsata, dawadii loo qoraayay lafteeda ayaa hadda mushkiladda ugu weynee Soomaalida haysa. Marka walaal, nuxurku waxa weeyaan Soomaalida macnaa cudurka haya haddaan soo ururiyo, hal wax baa laga yaabaa inay cudurkooda waxa ugu weyn tahay. Soomaalida hal wax weli waxaan isleeyahay weli may fahmin. Soomaalida waxaa kala duwan waxaa la yidhaahda issuega iyo actorska af Ingiriiska, mawduuca laysku hayo iyo dadka ishaya weeye af Soomaaliha. Soomaalidu inta badan wuxuunbay fiiriyaan yaa ishaya horta, niyo doodu yaa u dhexaysaa, between whom yaa dooda u dhexaysaa, hebel iyo hebel, anigu hebel baan la socdaa buu leeyahay, kareerkooda waa. Soomaalidu inta badan isma weydiin warniyo maxaa laysku hayaa. Issuega lama soo hadal qaado, mawduuca topicga laysku hayo lama soo hadal qaado, laakiin waxaa lasoo hadal qaadaa niyo ragga is hayaa waayo, waa hebeloo reerkayaga iyo hebeloo reer hebela, anigu hebelka reerkayagaan la socda. Laakiin qofka Soomaaliga inta badan isma weydiiyo niyo hebelka reerkiinu doodu aaminsan maxay tahay, hebelka reerka kalena doodu aaminsan yahay maxay tahay. Mawduuca markaa Soomaalida kama wada hadasho. Waxaan isleeyahay ilaa mawduucaan ka wada hadalno oynu isla nimaadno topic issues aan ka wada hadalno oo actorska aan iska ilowno, halka Soomaalida aniga waa ila dheeryahay.
Adigu abwaan baa tahay, gabayo badan baa tirisay. Waxyaabaha adiga ku gubay oo sida gaara ku saameeyey marka arrimaha Soomaaliya laga hadlayo maxay yihiin? Maxaa adiga kugu gooni ah?
Wixii gooniya ma jiraan, Cabdullah, laakiin waxaa iska jira waxa la yidhaahdo intellectual responsibility. Waa mas-uuliyad ay tahay qofku inuu dareemo oo damiirkiisu ay dareensiiso. Aniga haddii la yidhaha maxaa ku gubayo, wax gaaro aniga qof aniga maqani ma jiro, laakiin hal arrin oo runtii aada u muhiim aniga agtayda ah baa jira. Marka muhiimka waxa weeyaan Soomaalidaynu maanta ku noolnahay xaqiiqa ina hor taalla, dalkeennii oo burbursan, dowladee shisheeye oo inagu soo duulay, khayraadkeennii oo la doonayay in la qaato, diinteennii oo la doonayay in la bedelo, dadnimadeennii oo la rabay in la dooriyo, xeebaheennii oo dowladda ay duulimaad ku yihiin, xuduudahii dalkeenni meel walbo iska furan, ummadeennii oo dayacan. Intaasoo xaqiiqa ina hor taalla. Xaqiiqada kale ina hor taalla waxa weeyaan dowladaha kuwa deriska iyo kuwa ku sii xiga Oo doonaya xaaladda aynu ka jirnaa inay kasii darta mooye inaanay ka soo rayn. Mushkiladda ugu weyne inay haysataa maxay tahay? Inaynu isla fahmno intaan wada fadhiiso. Ma faragelin shisheeya? Ma dhaqaala xumaa? Ma silic baynu isku dilayna? Oo maxaa la yidhaahdaa, gaajaa isku keengeynaysa? Maxaa la yidhaahdaa, ma competition of resources ba? Ma khayraadkaa inugu yaro? Markaa tartan khayraad baynu ku jirnaa, waxbaynu kala boobaynaa? Ma qabyaalad baa? Maxanaa waxaynu isku dilaynaa? Ma nidaamka hadda maaragtay, ma faham daraa ina haysa? Ma nolosha gebigeeda inaan fahamsan? Ma ugaar baynu? Ma dad cawaana baan naho maaragtay? Ma dhaqankeena violent culture ah? Ma dad maamaadii ahayd ninaan sharci ninaan shantaadu kaa reebin sharci? Macnaha ma dad iska fawdaayoo raba ha socoto uno hala yaaca miyaynu nahay oo anarchismka u dhashay? Waxay u baahan tahay in su-aalahaasaynu isweydiin. Horta xaggeena xanuunaysa? Qoni isku daalaya maxaa inoo dana, nimayaho? In su-aashaasi ay timaado, in markaa isku daalaya maxaa inoo dana ay ka soo baxda diagnosis-keenna. Warniyo, maxaa inaga qaldan? Marka su-aashaas laga jawaabo, markas waxaa jirta qolo research samaysay, dad Soomaaliyo Ha, cilmi baadhis sameeyey.
Cilmi baaris samaysay.
Soomaali kala duwan baa waxay weydiiyeen oo deegaamo kala duwan jooga oo qaar baadiye jooga. Waxay weydiinayaan cudurka Soomaalida hayaa muxuu yahay? Dadkii badankooda waxay ku jawaab, mataqaanaa, waana la marginalize gareeyay, xaqayagi baa la qaatay. Haye, maxaad xal u aragtaa? Xaqayaga aan helno. Waa ummad dhan oo qof walba xaq ka maqan yahay.
Siday aaminsan yihiin?
Say aaminsan yihiin. Qofkanaa la leeyahay xaq maxaa mushkiladda ku haystaa? Waxay xaqayagii baa maqan. Maxaad xal u aragtaa? Waxaan xal u arkaa inaan xaqayagii helo. Oo deegaamo kala duwan baa ayaa cilmi baadhis noocaas, su-aalo noocaasa dad la weydiiyey. Reconciliation iyo qolad waxaas ka shaqeynaysa. Maxaan ka wadaa? Waxa weeye, qof kastoo inaga midi wuxuu aaminsay, walaal, inuu dulman yahay. Qof kastoo inaga midina wuxuu aaminsay in la dulmay. Haye, yaa wax dulmay? Marka qofka wax dulmay laga cabanaya waa kuma? Anigaa daalimo, adiga ku dulmay, adigaa kan kala sii dulmay, adigaa aniga laba jeer dulmay, kanaa shan jeer ku dulmay. Lama gaari karo markaa, maaragtay, lama gaari karo meesha la raba in la gaaro. Marka walaal, nuxurku waxa weeyaan Soomaalida macnaa cudurka haya haddaan soo ururiyo, hal wax baa laga yaabaa inay cudurkooda waxa ugu weyn tahay. Soomaalida hal wax weli waxaan isleeyahay weli may fahmin. Soomaalida waxaa kala duwan waxaa la yidhaahda issue-ga iyo actorska af Ingiriiska, mawduuca laysku hayo iyo dadka ishaya weeye af Soomaaliha. Soomaalidu inta badan wuxuunbay fiiriyaan yaa ishaya horta, niyo doodu yaa u dhexaysaa, between whom yaa dooda u dhexaysaa, hebel iyo hebel. Anigu hebel baan la socdaa buu leeyahay, careerkooda waa